Wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Manchester oo ugu dambeyntii la iibsan doono. Waa kuma qofka iibsan doona, mas'uuliyiinta iibsan doona ayaynu eegi doonaa. Sidoo kaleet waxaynu eegi doonaa bilyaneerka Qatar ugu taajirsan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester, isaga ayaa doonaya inuu iibsado. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xog muujinaysa isbeddelka uu Erik ten Hag ku sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester United oo ugu dambeyntii lasoo bandhigay. Muddooyinkii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester waxay ahayd koox inabaanan caadi ahayn. Haddaba sir ayaa ka dambeysay ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Kylian Mbappe oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG, ugu dambeyntii waxaa leeyahay uu tegi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba PSG oo dabcan gebi ahaanba laga diidi doono Champions League in sanadada soo socda ay ka qayb galaan. Maxay tahay arrimahaas inuu eegi doonaa? Saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like uga caawisaan saaxiibada. Mar weliba waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddiinu ku bilaabno, dabcan muddooyinkii ugu dambeysay waxaa aad iyo aad loo hadalhayay in kooxda kubadda cagta Manchester United la iibsan doono. Haddaba inta badan waxaa leeyahay waxaa jira qodobo ugu muhiimsan ee heshiiska bilyaneerka kasoo jeeda wadanka Qatar inuu ugu dambeyntii u iibsan doono kooxda kubadda cagta Manchester. Waxaa xalay la qarxiyey warka ah in kooxda kubadda cagta Manchester United iibkeeda ay doonayaan bilyaneero reer Qatar ah kadib muddo bilooyin ah oo ay markaasi kooxda kubadda cagta The Devils ay doonayeen in gebi ahaanba in la iibiyo, maadaama qoladan hadda gacanta ku haya yihiin kuwa markaasi mashaqaystayaala. Haddaba milkiilayaasha haatan ee Manchester City waa Manchester United weeyaan ee qolada la yiraahdo ee Glazer Family ayaa la sheegay inay gudaha toddobaadkan la filayo in dalabkoodii ugu horeeyay markaa loo gudbiyo, kadibna ay iyaga ogolaadaan. Haddaba waxaa halkan si kooban idinkugu soo bandhigi doonaa lix qodob oo dabcan ku saabsan shuruudaha oo ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay dooneyso. Waxaa leeyahay waxay doonayaan inay deg deg markaasi u dhamaystireen heshiiska. Waa qolada bilyaneerka ah ee wadanka Qatar kasoo horjeeda. Arrintan waa arrin serious ah oo muddooyinkii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay, kuna saabsan in kooxda kubadda cagta Manchester la iibsan doono. Sidoo kale waxaa leeyahay qoyskoodu wuxuu hanti ahaan leeyahay 335 bilyan oo dollar, waana lacagta ugu badan taariikhda. Newcastle waxaa haysta milyaneer aad u khatar badan, laakiin waxaa leeyahay qolada hadda Manchester United dooneyso waa qolo inaba aanan caadi ahayn. Waxay haystaan 335 bilyan oo dollar. Marka qoyskan waxay haatan ay leeyihiin lacagtaasi. Marka xataa haddii ay iibsadaan kooxda kubadda cagta Manchester, waxaa leeyahay garoonka oo yacni Old Trafford oo qurux badan waa lasoo qurxin doonaa, ciyaartoyda waa la bedeli doonaa, ciyaartoy waale ayaa la keeni doonaa. Kylian Mbappe ayaa kamid ah ciyaartoyda la keeni doona, waa haddii ay iibsadaan qoladan kasoo jeeda gudaha wadanka Qatar. Sidoo kale waxaa leeyahay 8 bilyan in ka badan inay dib u habeen ay doonayaan inay ku sameeyaan, yacni 8 bilyan ay doonayaan in kooxda kubadda cagta Manchester ay ku sameeyaan. Waxaan ognahay Todd Boehly hadda iskale kooxda kubadda cagta Chelsea kaliya wuxuu diyaar u yahay 2 bilyan inuu ku qarash gareeyo kooxda Chelsea. Iminkan 600 meelaha uu dhiibay, laakiin qoladan waxay leeyihiin 8 bilyan in ka badan ayaynu doonaynaa haddii aynu ku guuleysano kooxda kubadda cagta Manchester inaynu gacanta ku dhigno. Kalsooni ayay ku qabaan inay marka ku guuleysan karayaan iibkeeda kooxda kubadda cagta Manchester. Kaliya waxay doonayaan iib dhammaystiran, ma doonayaan qayb ka mid ah. Yacni qoyska la yiraahdo Glazer waxay doonayaan in qayb ka mid ah ay siiyaan, laakiin macquul ma ah. Amiirka Qatar oo ah ninka horkacaya heshiiskan waa taageer weyn oo kooxda kubadda cagta Manchester. Waxaa leeyahay ninkan oo barnaamijkan aadka u daba socda, jecel in markaasi dabcan uu qarash gareeyo, waa taageere kooxda kubadda cagta Manchester. Marka Manchester ugu dambeyntii waxay gacanta ku dhigi doonaan qolo markaasi maalqabeen ah kana soo jeeda gudaha wadanka Qatar. Marka shuruudahaasi ayay doonayaan inay markaa kooxda kubadda cagta Manchester ay kusoo xirigeliyaan. Marka Manchester waxaynu ognahay haddii markaa kooxda kubadda cagta Manchester la iibsado, waxa weeyaan Manchester inaba caadi ma aha, waxa weeyaan way khatar badnaan doontaa. Haddaba muddooyinkii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester waxay ahayd koox inaba aan caadi ahayn. Sanadkan waxay diyaar u yihiin horyaalka Premier League xataa inay ku tartamaan. Caawa haddii ay badiyaan way kasii macaan badan tahay. Haddaba waxaa la soo saaray xog muujinaysa isbeddelka weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester. Haddaba tababare Erik ten Hag waxa uu gebi ahaanba dhalan rogay ama bedelay kooxda kubadda cagta Manchester United oo dib ugu soo celiyay heerkii lagu yaqaanay, iyaga oo ku jira tartanka afar koob waaweyn: horyaalka Premier League, Carabao Cup-ka, FA Cup-ka iyo weliba Europa League-ha. Kooxda kubadda cagta Manchester waa kooxda keliya afartaasi koob markaa sanadkan u tartamaysa. Haddaba waqtigii Sir Alex Ferguson ayaa ugu dambeysay Manchester United inay ay dabcan u dabaaldegto ama marka ay ku guuleysato koobab waaweyn. Waxayse hadda u muuqdaan inay mar kale qaadan ama qaadan karayaan dariiqii rugcadayaashii dabcan 27kii sannadood ee dabcan ku raaxaysanayay Premier League iyo koobkii waaweynaa. Yacni qoladii markaa dabcan ugu dambeysay oo Manchester markii la eego ninka la yiraahdo Sarr iyo asxaabtiisii. Haddaba Ten Hag ayaa Manchester United ku hogaamiyey in 13 ciyaarood oo xiriir ah oo dhammaan tartamada oo dhan ay ku ciyaareen garoonkooda Old Trafford inay guuleystaan. Weliba waa xilli ciyaareedkoodii ugu fiicnaa markii la barbardhigo xilli ciyaareedkii hore ee Red Devils. 26 ciyaarood ay markaasi dheeshay, waxay garoonkeeda 13 ka mid ah ay guuleysteen. Marka 26 kulan markay ciyaareen, kaliya 13 ay guuleysteen, laakiin hadda 13kii kun ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester waxay ahaayeen kuwo markaasi guuleysanaya. Caawa haddii ay garaacaan kooxda kubadda cagta Leeds United, waxay noqon doontaa ciyaartii 14aad oo xiriir ah oo ay markaasi libina heli doonaan kooxda kubadda cagta Manchester. Hase yeeshee tababaraha reer Netherland ayaa u digay ciyaartoydiisii, waxaana uu sheegay in ay xasuusnaadaan in Leeds ay tahay cadowgoodii waqti dheer oo ay tahay koox inabaanan caadi ahayn. Haddaba sida ay muujinayso xogta laga diiwaangeliyey kulamada kooxda kubadda cagta Manchester United, 80% way guuleystaan, waxaana ay sidan oo kaleeto sameeyeen ugu dambeyntii ama sanadkii markay ahayd 2012 13kii, xilligaas Sir Alex Ferguson uu markaa hogaanka gacanta ku hayay. Celceliska dhibcaha Old Trafford ay ku heleen waa 2.5, waana xogtii loo diiwaangelin jiray Manchester United waqtiyadii ku guuleysan jireen horyaalka Premier League. Jawiga Old Trafford ayaa la filayaa inuu noqdo mid markaasi bedelan sidii hore marka ay caawa ku qaabili doonaan Leeds United, oo sidoo kaleetana ay dabcan Axadda ay tegi doonaan garoonka la yiraahdo Elland Road. Marka Ten Hag waxa uu ogyahay xaqiiqda ah in Leeds United ay muddo dheer ay ahayd cadowga labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana keliya ka horeeya Liverpool. Sidaas darteedna waa in kooxda kubadda cagta Manchester ay badiyaan. Arrinka ee sii kordhinaysa culeyska ayaa waxa ay tahay in tababare ku-xigeenka Manchester United ninka la yiraahdo Charles Armas uu gacanyaro u yahay Ralf Rangnick oo uu haddana yahay tababare ku-xigeenka Leeds United. Yacni wuxuu leeyahay tababarihii hore Ralf Rangnick ku-xigeenkiisa ayaa Leeds United markaa dabcan mas'uuliyiinta ka. Marka waxaa leeyahay ninkan inaba caadi maaha, waa in markaasi kulankan ay badiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhanka kale tan haddii eegno, Kylian Mbappe ayaa la saadaalinaya inuu go'aan ugu dambeyntii go'aan ka gaarayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa kooxda kubadda cagta PSG weeyaan. Waryahanka reer Faransa Kylian Mbappe ayaa u gudbiyey kooxda kubadda cagta PSG codsi ah in ay iibiyaan xagaagan fooda nagu soo aadan. Kylian Mbappe oo heshiis 3 sannadood u saxiixay kooxda kubadda cagta PSG bishii May sanadkii hore ayaa waxa uu doonayaa inuu isaga tago gebi ahaanba wadanka Faransiiska haddii ay kooxdiisii ay usoo gudbi doonto ama usoo gudbi weyso wareega sideedaad ee Champions League xilli ciyaareedkan. PSG oo wareega 16ka Champions League ku beegan tahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa Mbappe go'aansaday in haddii ay soo dhaafi waayaan kooxda kubadda cagta Munich inuu dabcan ugu dambeyntii uu ka tegi doono, sidoo qoray wargeyska ka soo baxa wadanka Spain. Waxaa leeyahay PSG ugu dambeyntii way fasixi doonaan waa haddii ay ku guuleysan waayaan sanadkan wareegga sideed dhamaadka. Tababare Christophe Galtier ayaa waxa uu hadda haystaa fursad keliya ah inay kooxdiisii meel iska saarto kooxda kubadda cagta Bayern Munich si uu sii haysto Kylian Mbappe. Kulanka koowaad ee PSG iyo Bayern Munich ayaa waxa uu dabcan dhexmari doonaa Salaasada toddobaadka dambe. Marka kulankaasi haddii kooxda kubadda cagta Bayern la garaaco PSG, waxaa macquul ah in markaasi dabcan ay iyagana aad iyo aad u khatar badnaadaan oo yacni ninka la yiraahdo Kylian Mbappe uu sii joogo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo PSG ayaa loo diidayaa inay ka qayb galaan Champions League. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ay dalab kasoo gudbiyeen maalqabeenada maamulka boqortooyada Qatar, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda Devils ay ka mid noqoto. Marka qoyska Mareykanka ee iska leh ee Gristera ayaa ugu dambeyntii iibin doona. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida, waxaana la sheegay in laga gudbin doono in inta u dhexeysa 6 bilyan ilaa 8 bilyan. Marka shirkadda maalgelinta Qatar ayaa ugu dambeyntii qaadan doonta. Haddaba waxaa leeyahay arrinkaa darteeda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United waxaa macquul ah in gebi ahaanba laga ganaaxo Champions League oo ay markaasi dabcan sanadada soo socda, laakiin arrinkaa macquul maaha, waa arrin iska suuqeed weeyaan. Marka Manchester United iyo PSG way iska shaqaysan karayaan. Waa kaa saaxiibada, intaan aynu kusoo gabagabeyn doonaa nolol kulanti.